Hebel lagu dhuftay baa lagugu dhufanayaa. Imanka si qaab militariya la isku dilaa, xabsiba lagu geyn maayo, waa lagu nasaqayaa. Madaxa waan degayaa, soo qaba maxaadowba.
Waaye.
Calaama kaa iftay, muxuu maanta dhan lahaa? Cid wax kuma samayn, waxa iyagiiba bik dhiirarow maxkamada lagu saaro
Walaalo, dadka dhiiran ugu baabiyo wariyaa dhiiran.
Alla tallaahi oo tallaahi, wallaahi in adeerka inaan la taaban karin, adaa lagu xukumaya waryaa. Inankaa yare, maxaan ku dhahdaa, halyeyga xorka xorka u hadlaya ee aad naqaska ku dhejisay wax yo waalani.
Maxaa odhan lahaydeen markuu inankaasoo caynkaasi waxaa lagu eryanaya uu ku yimaado?
Dee waxaan u diraynaa caydii baynu u diraynaa, uu caayi Cirow yidhi wixii weynaa baynu u diraynaa.
Maya, su'aal baa idin weydiinaya. Inankaa yar waxaa ku xidhay oo baqanaya markuu idin yimaado, maxaa baqaa kaga saari lahaydeen?
Ayna arrintan Maxamed oo ka qaadaynaa olole, wallaahi oo bilaahi, anigu iminka inanka yar sooba maqnaana u hadlaya, cidina taaban kari mayso. Dadkan qurbaha ku khalkhalay ee shalay soo tahriibay ee luusayaasha ah ee maxaan ku dhahdaa, they are nothing, there is nothing they can do.
Ma dhiirana wax xidhaya wax xidhaya xagga jooga.
Iyagaana noloshooda qaadi kara.
Nayaa ruuxaan tahay qofka horte wax xidhaya waa kii horte hala isbarabee.
Waa qofkii.
Anaa kuu sheegaya, low life kasta intay suurursadaan bayna cid baanu xidhaynaa. Horta waan ka xumaynankaa yara geesiga ah ee maxaan ku idhahdaa xorriyadiisa, xorriyad qowlkiisa laga qaaday ee la leeyahay tol baynu nahay, haddana waxaa lagu samaynayo ee la hatigayo ee run mooday ee mooday waxaa in lagu samaynayo. Ah baan leeyahay, wallaahi naadir, laakiin geesigaas iyagaas ku dhaantaa. Maxaan ku dhahdaa, sheeg, waxa weeyaan iminka wax allaale waxay kugu samayn karaan maba jiro. Nin waliba isagaa salaadii saxiix iyo suul loo diraayo tiisi qaadi karila. Carruurta yarada waxaa lagu sameyn war isla yaaba, rag baa tiini, raggu waxaa ma geeyaan inamada yarada dhulkii jooga, isla yaaba oo dunida ha u dacaraynina, luusayaal baa tiini. Wallaahi anigu iminka waan ka xumay inanka yar waxa lagu sameeyey, xaaraam caleeg.
Waxaa idin weydiinayaa markuu idin yimaado inan yaro inankaasoos waxaa lagu yidhi oo la hadiday uu hadidayo.
Waxay ku camarinina waa idinka sii tegaya gruubkaygii aad bay leeyihiin iyo hadalkay siiya.
Ikaad mudgal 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 hadal kuma siinaya aan mudgal kaar baa doonay.
War dadkaa badarbada ku mudaysaa isug hadal ma jiro.
Dadkaa meerbada ku mudaysaa wuxuu yidhi inanka yar inankaasu waxaasoo dhan uu ku yidhi ayaa luuqa ii soo galay.
Dowladdaanu kaa dacweynaynaa waddankaad ku nooshahay.
Wallaahi inaan luuqa u gala anigu waa kaas isagaa luuqa ii soo galay. Suuli qolkaaga waxa lagu yidhi ha tegin, waa lii hanjabay, ninka magacaa ugu qorantahay ii hanjabay, ninkaasa sidaa igu yidhi isagoo baqanaya. Habeen buu ii yimi, hadalkaa siiyey, ma hadlayay buu yaa kaba hadlay, ugu carar. Hadda magaca Ilaahay wuu cararaa ku intaa soo qabtay ayaa hadalka siiyey, wuu carar, ma hadlayay buu yidhi. Maxaa ku daweyn lahaydeen? Maxaa odhan lahaydeen? Dee luuqaan la galo anigu meel luuqa intaan la galaan ku idhi waar ha baqan weyne, hebele maba joogo waddanka, annagaa meel wada joognay ayaa ku idhi. Taxadhiga taasaan kaga fura yaa.
Wallaahi tolnimo wax la dhahaa ma jirto, I'm telling you. Reerkan xumaanta lagu sheegaa waa dhab, waayo qalbada iyaga iswada jebiya. Inankaa yar waan arko, qol buu leeyahay, waa inan yar aad u dhalinyaro maaha nin weyn. Wuxuuba leeyahay xiniyaha ku jira waa xiniyo isagu noo oo yees ku odhan karayo. Laakiin anigu waxaan dareemayaa reerkan qalbadu wada jaban tahay ee wada waalan ee moodaya, maxaan ku dhahdaa, inankaa yar siduu dareemaya habeenka waxa la mulca ciyaar ciyaar bay ku tahay, carruurta inay ku ciyaarto isagana qurbooyay ku tahay. Marka waxaan leeyahay inaan kaa ir horta in adeer ka raalli ahow, annagaa ilmaadeerada ee xalka joogo, cid wax kaa qaadayna ma jirto.
War waa ku salaamaya Sultan.
Marka waxaan leeyahay, waxaan ku dhahdaa edebdarrada dadka kala leexda, in adeer raallina ahow.
Sultan waa ku salaamaya iyo hablaha iyagaba. Sultan aad baan kuu salaamaya.
Maya, muu dhammaysan hadalka, muu dhammaysan maalkii, muu dhammaysan maqasowsug, muu dhammaysan macalaba ma kuu shaqaynaya khadka?
Sultan horta.
Hadalka siibay.
Aye, hadalka khadka ma kuu shaqaynayaa in adeer Barkhadow?
Barkhad. Barkhad ma noola khadkiina dhibe.
Sii daa waaye, waa ku maqlaynaa, sii daa waaye, hadal hadal waa ku maqlaynaa, haye hadal.
Waxa weeyaan habeenkaa ugu dambeysay wuxuu ahaa hadalka iyagu sida runtiiya maqas isagaa barnaamijkaa igu furay. Odayaal baa kaa shiray, meel baa lagugu shiray. Anigu imika Addis Ababaan joogaa buu igu yidhi, Hargeysana waan imanayaa. Waa lagaa shiray, meel heblaayaan kugu shirnay. War adeer, aniga ciddan ii shiraysee iga shiraysaa Maxaa Garaad Jaamac iyo nimankan halkan joogay Somalilandba qayb goostay maxay ugu tegi waayeen? Anigu waadeer ood weynaa baan iskaga dhex qaylayaa, haddaan mujintayda helana waan cunaa, haddaan waayana geed yaroo hadhle baabaan egeegtaay, waan iska seexday. Suuri may xukuumaddaad ka dhammaan weyday, xukuumadda dhukuran unbaad hadal haysaa, xukuumaddan yaree wada cawaran unbaad hadal haysaa. Dhiish sidaasuu ii saaray. Irbadii lagu dhuftay ina Abiib iyo Aamiin Liibaan, ha Liibaan, irbadii ina Abiib iyo Liibaan lagu dhufta waa lagu nasaqaya oo layska mijahaaga madaxa laga dhigaya unbuu yidhi. Isuu Ilaahay yaabii keeno. Waxaaban is yidhi war balcadaadi iyo gaashaamyo gololxagaliyo xaggan qabo inay kuwaana ateenku ku adeegayay baan ogaado. Waxaan idhi warniyo meel ateenku kuwa intro Jigjiga ma iska qabataa? Armayna yaroo qayrka ayaa dalka uga baxaysa. Warniyo wixii kugu dhacayaa baa kugu dhacaane, mabdigaagu halkiinu ahaadee wado. Horta isagana umaan joojin, nin kalena umaan joojine, saakadanaa saarnaa xukuumadda iyo taa dhukurana meesha joogta. Imankaynu halkan qolkan Maxamed kaga dhex hadlaynay waxa Habar Jeclo in Habar Jeclo la xumeeyey, in nimankii Daawud la odhan jiray xumaan loo geystay. Iminkana waanu ka hadlaynaa wixii aragtida iyadaa un baanu ka hadlaynaa. Annaga inan yaroo tukri meeleblaayo joogaana annaga waxba nooma geysan karo, nin dalka joogana waxba nooma geysan karo. Ina irana annaga kursiga gacantayada ku geynay, fartayadaan ku geynay, fartayadana waanu kaga rogaynaa.
Hadha odaygan sanqadha badan le Maxamed oo muud naga geliyo.
Waxa weeyaan annaga inan yaroo meel jooga horta ayadu ma habboona mana wacna.
Horta maxaad noogu soo qabataa odaygan? Gebigiis naga tuurin adeer Maxamed oo odaygan.
Aabihiina u dhintay, aabahina u dhintay, labadaba Allah u naxariisto, labadaba sharaf bay mudan yihiin.
Waay.
Daa in adeer, daa in adeero, daa in adeero, waa caadi.
Inaad Daawud Ismaaciil xigaalka iyaa tihiin kuwan Hargeysa ku
Daawud hana muud naga
Waxa weeyaan
joognaa baa tihiin.
gal, Daawudna ma
horta
Armuud naga gal
nihiin.
labadaa nin ee na kala dhalay sharaf bay naga mudan
Daawud lahaane.
Maculaaj buu ku jira, qur-aan lagu akhriyaya waxaan
yihiin, Gumbuur magac weyn bay ku lahaayeen. Waxa weeyaan markaa in adeer ma qasow ama aytan ama ha aytan, horta dalka waan isugu imanaynaa. Aniguna mucaaradkaygaa sanaanaya, adna maxaafidkaaga ah. Heshiis innaga Maxamedna ina heshiisiinayo, nin kaloo xigaalina ina heshiisiinaya ma jire.
War heedha nacalaba gumbuurow inta khadka kuu fiican yahay ma kula hadalnaa?
Anigu sidii bahalkii baan gacantayda ku howlbaxaya, macala wuxuu yidhi bahalkii ina Nuur Fadal afkaygaa ku xaalbaxaya.
Ila waa lagu waayahay.
Berigii la dhirbaaxay dhirbaaxada nimanka Sacad Muuse ku dhuftay, anigu gacantayda ku ciilbaxaya, weligayna tobikaa caayi maayo.
Waaree suldaanka meesha waad soo qabataa imana siisid inaadeer.
Ka soco in adeer, haa.
Dee maxaa kaa siiyaa?
Inaadeer waan kula hadalne.
Magac baa kugu qoran.
Dee inaadeer anuu xigaalkay horta waan wada jecel haddaan doono
Ii kaada haddaba, ii kaada haddaba,
Inaa heedha
doorashana
anacla
ninka naga dejida
caayaba.
gumbuur mud gal waad garabsa.
inaadeer Maxamed waxa ma dhegeysto u dhaga
Horta waar
Kushkushaa u
culus yahay ninkan
Daawud
jawaabtay muurka geli
muud
Ismaaciilow, Daawud Ismaaciilow, ilma
Waar Daawud
inanka yar kala hadal.
adeerayaalow, ina moogayo noo soo kala saar, annagu waa idin dooradayna.
Ismaaciil haana muud naga gal Daawud haan.
Ninka
Waar waxba hana doorana muud naga gal.
Waa dhegeystayaal.
Anaga daniya.
sida wax loo dejiyo ma yaqaan
Doorashada meesha ma meesha laga codeynayo hore doorada adeerkaayo.
Soo dhawow.
Ina adeer kushkushay kushkushay talada siina.
hadalka
Dhegeysa inaad
may may imika
Maqasuu soo dhawow.
inanka
codkaaga waan duubayey, i dhegeyso ina Maxamed Sulubo, codkaaga waan duubayey qof mar qura
waar bal ma qaso sugintu ninku khad ku hagaagsan yaan la hadalne.
inaad rabay sugin aad idinta in badan baan idin saarnaaye qoladina xag jirkan lama joogi karo.
Maxaad loo hanjabaysaa marka? Magaad u hanjabaysaa?
Ma runtaan u sheegana muudgal cidna ma xidhi kartid halkabaad garaacada iskaga cuntaaye maxaad xidhi
Mar cidna ma xidhi karto, mud naga gal.
Inaad horta
kartaa? Inanka yar beenta ugu sheegaysaa muudgal runtaa la isku sheegayaa.
Harmuud gal, awowgaa iyo ayadaaba waa
Kushkushay wallaahi
Inaadeer
muud gal.
xaquuqul insaankaad inaad
Gal muud.
i dhegeysa inaadeer inanka yar waxba kama qaadi karo.
Aryaa.
Weyna yaroo ciyaala hortay maqas ama waa isleegsan ama uu kaa weeyey ama waxa weeyaan ciro baaqatay weeyaan labadaa mid weeyaan. Anigu sawirkiisa weli ma arkin. Wux uu kaa qaadi karaa ma jirto.
Anigaa anaa luuqa kugu soo diraya.
TikTok taasuu soo gala. TikTok taasuu soo galaa in adeer halkaasuu ka madhaaciyaa. Awood ma laha. Maxay ahayd xukuumaddu waxba ma siiso. Waa dadka la yidhi 200 baa laydin siinaya adeerkii difaacda. Adiga geesiya adaa maanta ciro haddii la soo weerar ka u dhimanaya waa adiga kan iminka lale.
maan xaraga lagu dhaga hadlay maan xaraga soo qabo isagaa 200 bixinaye adiga caaqilka iyo kushmuroodiga sheegaye ninkaa weyne hoosta jooga haddaa ku dhaga hadlasaan soo qaba isagana waa caadi.
Muudgal dadanaa nimanka hadal hayn afkaa noo geline. Maxay haytoy wuxuu kugu samayn karaa in adeer ma jirto waa been.
Anigu Mahad saaxiib baan naho, ma soo hadal qaado. Hore haddii cid caydaada caaye.
Talabaadee kale in adeer dowladdan iyada baad bixisay cid ma dili karto wallaahi oo foreen baad ba iska siisay. Nin kasta cid ay ku dhacdaa ma jirto. Iyadii baa baryaa saas kugu qaraacaysa. Dowladdan tamarteedu waxay noqotay Garxajis meel ka hadlaya fulaynimadii innaga inagula soo noqotay. Hadday imanka arkaan kuwa dowladda taageera laba qofoo Garxajisoo meel ka hadlaya hadda 200 qolbaa ka furan oo laga laalaada odaygii. Lala hadli maayo qofka Garxajis ee u soo tacbiya tiir beera hadlaya baa la iska laalaadinaya.
Mahadoo soo qabso abjaad la hadashiina ka adkeekaad qabantiisi ee beenta ku qaraabanaya yaryarkii yaryaraa carruurta.
Haa, hana ka baqanin adeer ma garatay. Wuxuu joogaa qurbuhuu joogaa.
Kushkushii maahan waa cole kuguma yimaadaanay dhegeyso.
Sugde dhiiran waan kaaga baxayaa.
Maxaa soo dhigtay inantii? Hadha cararin, hadha cararin.
Haye, codka sii.
Qurbuhu jooga in adeer wuxuu maydhaa maaragtay islaamaha ilkaha la meesha ilkaha loogu rido ayuu nadiifiyaa, ma fahan? Waqti badan xataa ma helo. Islaamaha ilkaha biyaha ku rita kobabkoodu maydhaa. Wuxuu kugu samayn kara malaha, been buu kuu sheegaya iyo balaayo. Ha ka baqanin adeer, farta doontid qor. Meeshan waa social media, ma fahantay? Hadday tamar leeyihin macaaridnimo waa kusoo socota, ha iska celiyaan. Laakiin waxaan isaga iyo ka kale Siciid la dhaha maaragtay la dhaha dadka reer bada ku mudnaa wuu aaweeyaan, ma fahantay? Liibaanna waaba la tirinaya waqtigiis iyo dhakhtar buu joogaa, wixiise way u dhammaadeen. Hadday wax ku soo baxaan inaad ninkii waxaa sameeyey waa la yaqaanaa dee halkan cid iskaga booteen mayso.
Bismillaahi araxmaani araxiim. War aad iyo aad baan idiin salaamay.
Beenti weeyaan.
Barkhad waa horta waa soo dhaweynaya iyo suldaanko gadaal inoogu yimi Mafac iyo Maxamed waa soo dhaweynaya. Qoladii xag jirka ahaydna idinkana waa salaanta waada ku daray, idinka reebi maayo maadaama xag jirka Garxajiska tihiin. Aad baa Ilaahay carabka hayda ka reebo, aad baa carabka Garxajiskiidu ku badan yahay oo waayo waa Garxajiska keliya markan leeyahay waxbaa mucaarada qolkan ma lasoo xasuusta, waxaan lasii xasuusta saddexdii qof halka saaran iyo laba saddex kaloo idinka maqan.
Kuleeyihiin Yaahuuda.
Muudka iga gal, muudka iga gal, iga geli muudka qof qurayo ka soo
Muudkiyaa geliyeen inta war qofkan muudka baalka haya muudka gelinaya waayo.
Iyada isgelisa dhegeyso. Horta mid baa jirta.
Isma gelin, adaa rawrawda badiye naga da maxay nagu habaarayaan annaga markaad na leedahay ilaa idinkuma waa nacaydaan.
Inaad muudka gobani.
Reexaanta ha hadle, sugin adeer hadal.
Inaad ii daaye, inaad ii daaye. Alxamdulilah, kol hadduu mahadna yimi meesha colaad baa Garxajiska xitaa kala dhex dhigteenoo hablihii iyo nimadii bay isa salaami waayey oo waxaana waxaa ugu wacan Gumbuur. Gumbuur baan idinka warramayaa ee Habar Yunis amba Garxajis waa reeraha maa'iga, reeruna waa naari, reerna waa maa'i, waa reerahan xumaanta looga baran. In adeerkay Barkhad saddex baanu kala tirsannaa, Maxamedna ilaa toddobaanu kala tirsannaa. Waxa weeye waan ninkan waan isu aanownaa laba saddexdeeda ninba saddexdii nin oo isku dhow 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 dhow. Weliba Caaqil Maxamed mataanaan nahay hadda ninkan dhowaan ba ayuu deyna hebel buu yaqaana, laakiin hebel ima yaqaano. Ilma adeeraya haddaan in adeerkii qabsaday oon in adeerkii kalena qaban kari waayey ka ii qabsoomiya markaa labada gamcood isugu keenaya. Caaqil Maxamed arrin waan ku wada jirnay, waxaan nidhi waar ilma adeerayaal wixii aynu haddii maanta dibadda joogay nin walba afkiisa ku cilbaya, ninkaas afkiisa ku cilbaya, naga raro naga hadhsiiyo ama sidii Gumbur looga bartay wacnaan aynu wadno. Miyay buu yidhi teedaan ku dhigayaa naxa ku dhinaya waan kaa hadhay hogaankayga gaadhiga waan kala dega bustahayga gaadhiga. Ina Barkhad baa yimid nacan oo gumburnkaaga qoranta. Waxaan ku wuri in adeerkaa baan ahay, waxaad samaynaysaa xumaantana waan kula leeyahay, waxa wanaagana waan kula leeyahay, taasi inama fiicne eh. Ninkani waxay yidhi qabiil halkani jooga way joogtaa, halka laba joogana way ku dhan yihiin. In adeero ninkaas hadduu dadka caayayo gumbur ha ku dhamaysin, hadda laba ku joogtaan gumbur baa wax caayiba la odhanayaa. Wuu ila qaatay. Maalin labaad baan arkay isagoo meesha saaran, waxaan ku wuri in adeer anigu uu codkaaga waan gudbinaya, mobil aan wax ku duubo waayi maayo, aan kugu duubo kayagaa waan kugu duubayaayo, codkaaga tolkeen baan dhex geynaya, tolkeena waxa kaa yeelaan. Imankana waana ma jirta, dad waa la isxidhaa uun. Mar CID waan iskaga dhigay oo waayo cagta ninka ugu dhuftayoo in adeerkay waxaan islahaa hoog ku joogsan waaye caadi hawsoo laba istaago. Markaa horta aan CID da iskaga dhigay aan u tahanjabay in adeerkay horta TikToktana waa ka baxay 2 cisho iyo 3 cisho iyo 4 cisho ma arag kalba qatuley. Markaa ilma adeeraya waxa weeye annaguna iminka halkaas sheegaya inaad lama habaaro, waxan waa kaftanayna dhegeyso inaad aragto waa serious.
Ida da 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 ida ha hadlo ida ha.
Inaadan markaa Barkhadow inaad haddaan qaldanayna inaad waad qawle, haddaan saxanana waad raaci. Nin waxa la yidhi saddex baa toloo yahayoo nin qaban, nin qatan quudintii, nin qaldan qabashadii iyo nin quman quweyntii. Saddexdiiba inaadan inaan kaaga hadhan may ahayn. Maantana inaadan waxaan ku leeyahay war Cabdiraxmaan Ciro waa adeerka, Liibaana waa in adeerkiin, Cabdiraxmaan Ciro waa adeerkiin, caymidkoodna ma mudna. War ilmaada masaajidka waxa loo galay loo la soo cibaadaysto ee laakiin inaadeer masaajidadanu ku noqon haddaynu ku buurnahayna waxaanu faarujinay masaajidadii iyo cibaadadii iyo wacnaantii iyo booskaynu ku lahayn. Midda labaad waxaad ogaataa Caaqil Maxamed waa tiktoker, aniguna tiktoker baanahay. Haddaad iska ahaayo hor dhigto labadaa qanjumana baxayo lamaanta dururug dururugtaas waa akhraan kaa xidhan, adna waad cusub tahay. Marka ilmaad arrintaana ku shaambadayn oo aana ka wejiga kugu xidhin Inaad aragto dib nooga istaag. Waxaanu qasanno iyo waxaanu wadanno inaad annagaa wadanno. Inaad dhinaca laba gumburow barkhadow, inaadna wacan baa ku dhalay, nin gobaa baa ku dhalay. Aniga maalintuu tegayay dagaalku ku dhiman doono meheradeedu ku amabaxay, adeerkee buu ahaa, adna in adeerkee baa tahay. Waa isaan uga xumaana gumbuur oo dhan, qoys ahaan iyo qabiil ahaanba waa la ogyahay. In adeero sunnihii aabbahaa yeelo oo wacnaantii aabbahaa yeelo oo garashadii aabbahaa yeelo, laakiin intuu mac kugu tagto inaad ciro dusha ka fuulin oo halkaasuna kasoo marqaamin in adeer.
Haddaba halkaa dhig, halkaa dhig.
Booska joogto waanu garananaa.
Bartaa dhig, bartaa dhig, hanjabaadda jooji.
Dee ma ii kaada war haja wixii baa ku gaadhay.
Maya, waxa kale jooji. Halkaa jooji, bartaa dhig.
Dee ma muudkii baa ku gaadhay? War hadalku waa kor dhinac baa lagaga imanaya siidaa.
Maya, ha kaga iman, halkaa dhig adeer, looma hanjabaya, halkaa dhig, qolkii Muudgal, annaga hanawaalne.
Dee looma hanjabaya, maslaxadda.
Waa muudgal. Joog, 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 adiguna ha hadle.
Dee markaa
Horta in adeer
Dee ma meel baad qaadanaysaa, igama soo dhamaanaya.
Maya, joog, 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 kaama dhigeysan wax kale adeer. Hanjabaadda jooji adeer, looma hanjabayo inanka qolka ka saaran adeer.
Looma hanjabaya.
Looma hanjabayo, muudgal.
Hadda wallaahi oo bilaahi oo talahi isagoo toos kugu soo cawdaad arki.
Muudgal adeer, ha igu socdo isagoo aan
Wallaahi isagoo toos kugu soo cawday inaad arkin baa wallaahi.
Muudgal ha igu socday adigu, muudgal adeer.
Waad i taqaanaa.
Adeerkii weeyaan, ha igu socday adigu, muudgal.
Waar in adeer maad ka joog.
Muudgal maye adeer, muudgal
Ninkan docdaada ma fadhiyi kara, teedu fadhiyi karaa.
Taa muudgal adeer, waxaas
Maxaad ka sheekay? Qallaahuma doc wax qaadaad leedahay qofka cidna ku saniftaay imse balog.
Muudgal. Muudgal, muudgal adeer.
Balog bad nagu dhigtay.
Dee muudgal horta inaad Muudgal, muudgal adeer.
Waa dabka iga dhacaya Maxamed, maxaad leedahay? Abto salaam.
Ii kaada abti, abti yarkaadi, abti yarkaadi, horta intaasaan ka hadlaya. Horta inaad saddexdayba niman
Kaa tegayaaye inaad arag ku ilaali.
Muudgal, hadalka dhegeyso.
Meemuu iga dhamaan, igamuu dhammaan dee.
Hadalka muudgal adeer, Mustafa, inaad muudgal.
Khadarow, maxaad leedahay?
Muudgal inaadeer, aniga dhegeyso inaadeer. May wuu dhameeyey inaad runtaa, wuu ku dhameeyey, wuu dhameeyey hadalka. Xikmadan baa laga raacaa, jiidistiisa kale macna ma sheegto. Ay muhiimadiina wuu sheegay, waxa kale waa jiidis, jiidistana ma dhegeysanaya daada. Dhegeyso inaadeer maqasow, horta saddex nool maadeer baynu nahay. Inanka qabasho markuu qalad ku jiro waad qabanaysaa, in adeernimadoo loo wada dhashay. Bahdilaada iyo hanjabaadaadoo itaal lahayn inaad tiraa wanoo hanjabayaayo nin ciidana isku dhigo waan bahdilaya, horta waa kugu muddo reefaan kuguma ahayn adeer. Inaad nin ciidana iskaga dhigtid ood ku abayuustid nin ciidanaan aha waxbaan xidhaya, waxbaan dilaya iyo irbad baan kugu taagaya aad ku abayuustid, wax sheegis maaha ee inaad waa cadowtinimo inaadeer. Malaa dee waxbaa kaasiyo waxa hadalka waxbaan ku kala saarayn. Qalad hadduu qolkayga yahay oo aad uu mudaro ka sheegayo waad odhan kartaa, waad tusaalayn kartaa. Odaytinimadu tusaalayntan waa jirta. Hadda waa hadduu gaf ku jiro oo qolkayga gaf ka gelayo weeye. Laakiin waan ku aabayuusaya oo nin ciidana iskaga kaa dhigaya oo waxaan ku odhanayaa irbad baa kaa taagaya iyo gumbuur baa kaa shiray oo odayaal baa meel shiray. Odayaasha kusoo fursay xaggay joogaan? Gumbuur adiga meel aad ku haysaa ya war waxaad kala barataa in adeernimada waxa lagu qabtayo iyo waxaad ahay inaad soo xambaaratid. Anigu wuxuu odhan karaa waa wixii qolka waxaa kugu iman jiray ninkaanu saaxiibkaan ugu maqan yahay inaan ku darsada hadalkee, ninkii la odhan jiray Siciid. Siciid unbaa waxaa ka sheekay. Markaa mashimbirtii Siciid fuushanayd baa adiguna aad soo xambaaratay, siaad inamada yaraa gumbuurka loogula imanaysaa. Ina Maxamed Sulub nin loo hanjabo maaha, umana hanjabaysid, qolkaygana loogama hanjabi karo. In adeernimo waa ii dhowdaye, kanaa ii dhowye, kanaa ii dhowye, kanaa ii dhow. In adeeranigu waxaa kama sheekeeyo. Aniga gumbuur waa suuqay mid iyo daal maadeernahay oo ehel wadanahay weye, miimana sokeeyo imana shisheeyo. Adiguna waad ogtay, markhaataad ka tahay. Marka aniga ina Maxamed Sulub iyo ina adeerkay run waa isku mid. Habeen buu iga xigaa iyo habeen baan ka xigaa iyo habeen macaynkana waxaanu kagama sheekeey adeer. Reerka kala qaadistiisana waa kugu ceeb. Anigu mucaarad waan ahay, taydaan ku socon karaa, wixii aragti waa caadi. Laakiin adeer ina markaad qof wax u diidaysid tusaalaad ku leedahay, hanjabaad iyo bahdilaad kuma lihid. Abayuuska ka daa, in lagu abayuuso ma jeclid. Dadka ha abayuusin ciro aad garanahayn oo aad meel iyo ku sheegtay lagu sheeg waxaad ka garanahayn, dadka ha ugu hanjabin adeer. Wax kaasoo galaana ma jiro. Ina Maxamed Sulub in loo hanjabo waryaa lagu hanjabina, waxa kuuri kii ku hanjaba anaa sidaa ku dhaxa dhax oo afka ka geli budh, yaa lagu hanjabin adeer.
Xiniyahaagaa la fuulaa.
War waad mahadsantahay, maasha Allah. Horta hanjabaad may jirin adeer, laakiin waxaa jirtay urku ag taagan baa naamuudka
Waa ka sheegayay maaha jawaab baa jirtaa.
Haa, waxaan usoo koray anigu madfac mid la yidhaahdo sakhraan, mid sakhraan oo halkan oo madfac la yidhaahdo
ballan gal saaray.
Aroos, aroosad soo dhow, aroosad soo dhow.
ina dhilaa dhinaca ina dhilaha ee sakhraanka madfac
Inankan kaa sarreeya ku guursaday, soo dhow
Barta saaray
ee Cali
aroos.
mudgal.
Siciidka sheegtay garaca ee hooyadii may xitaa may dhalin, caadi may dhalin, way dhuustay hooyadii, way dhuustay suuliga dhexdiisa ku dhex dhal aabii wasaa garacaaye dhilay
Aroosad soo dhow, inankan baa kaa, inan kaa sarreeya ku guursaday. Daa inankan kaa sarreeya ku guursaday, soo dhow aroosad.
Marina talaadina mudgal.
soo koray madfac.
Ama qolku baynu isu wada ballaminay, maxay yihiin dadka wada waalan?
Haa, madfac.
Waxaan sheegaya in adeerka horta hanjabaad ma jirto.
Maxaa ilaali xoolo intaan la anna laygu dhigin ma anaan cararaa.
Maya, sii daa, sii daa hadal.
Mayinkaadi
Ma hadal iska
Waxaa hadlaya suldaankaasi hadalka ku daynaa suldaanka.
ikaadi horta mayinkaadi waan dhamaynay, waan iska degayaabay.
May ma xarago horta suldaanka sii hadalka, adiga waa joogi kartaa,
Wallahi dabka iga dhacaya
Horta waan iska degayaa baan ku dhahda kaanaalahay dhegeyso
wixii ku degaa.
iga dhacaya, iga dhacaya, dabka iga dhacaya, waa islaamaya, waa iska dhashaa.
jawaabta iga lumastee. Anigu waxaan degay Abtii igu dulqadayso
Maya, intaa u kaadi inaad jawaabtii nolo joogi suldaanka.
Wallahi iga dhacaya, wallahi dabka taqaan iga dhacaya, iga dhacaya.
horta caaqil horta no dhegeyso dhegeyso horta waxaan sheegayaa suldaan intaan dabku kaa dhicina ma aad degin meesha hadday meeshii wax ku hadheen horta barkhad baynu siinaynaa iyo meeshii uu dee ka soo fiqfiqi jiray ilaa suldaankuba wax loo soo dhiibaayey.
War suldaanka u daa. Maxaa wuu ku dhegayaa? Meeshii markaa kool galay way isku cayaareen, ma isku wacdeen.
Iga dhacaya walaalo dhirina muxuu yidhi? Hadda dhirina waa munaafiq, aniga sawirkaygu iskaa dagaal baa naga dhexeeya, ma garatay Maxamed?
Hee.
Maanta sawirkaygu
La yidhaahdaha lacagta qaybiya maxaa ka jira suda?
Halaaba abti haye baa la yidhi baashi.
horta nin ka dhirina mid baan odhanaya, idinkna qoladina qolkana mid baan leeyahay. Tolkuu kala aragtid buu karaa, laakiin de fajid iyo munaafaqadu ma wanaagsana. Liis baan arkay TikTok la wareejiyo, ninkii ma hadda lacag soo qaatay. Dadku lacagta u qaybiyana waa lagu soo qoray, sagaal qof baa ku qoraa meesha. Sagaalkaa qof waxaan ka gartay Mahad Caaqliya, Axmed Shukri iyo safiirkii Salaamaan Cali Bila iyo dad noocaasa. Waxaa ku jira dhowr qof oo aan garanayo, wiil Cabdixamiid Gabaxoog baa xitaa ku jira, Cabdixamiid ma garanayo, Diiriye walaa weligay arag.
Haye. Haye.
Dee waxaa yidhi fajira qolka caaqilka ayaa laga soo maleegay iyo qolal la mid ah. Waa sida jeernaarku igu aniga dhirine waxma qariya, anigu sanduuq ma ihi.
Waay.
Dee arrintaas habta hadday jirto dee waa qalaf. Dadka kale aragti duulaan karaa, anu cirro maan dhalin, laakiin waan taageeraa. Idinku waa ka soo horjeesan kartaan, idinkuma ceebsanayo, qofku isagaa fikirkiisa iska leh. Laakiin la isribeeyo dee la yidhahdo hebel baa lacag qaatay, waa dee waxa weeye ma wanaagsana. Tan dhirana mid baan ka odhanaya.
Ilaa bismillaahi raxmaan.
Dhiirana waa axmaq, dhiiran inuu axmaq iyo baan caddaynaya. Inaynu ciyaal dalkii joogo hona si beersan oo daacado kaftakeena aan garanayn ayuu ciidanimo u sheegto qalbadii jabay, bad baan kugu dhufanay si Siciid habar wal yidhi bad baa ila dhacaya. Arrinkaasi xeer rag maaha, waanu dhiiran ku qalday arrinkaa inuu reer miskiinka waa dee inanka fikirkiisu lee. Dhiiranow haddii naga soo horjeesto waa inay rabtala si kale wax ugu sheeg, laakiin aad tiraa ciidan baanahay oo aad haddaad jenaar ma qastahay, aad ciidan ba tahay aad ugu
Oo irbad baa kaa taagaya abti.
maaragaas waa gef inankaa rama qabato, isagaa xorriyadiisa le. Yow dhiiran hadda uu degdegaya abta. Aniga lafteeda imika qolaa la tashaday, waxay ku dhahay reerka dee talbayna nimankan gumbuur ka dhaco. Imanka qol baan soo furo, sawirkayga meel kasta wareegay ilaa Facebook iyo habe walba shoolad buu idin gelinayaa. Ninkan wuu idin waalay, dadkoo dhan buu colada kala dhigay. Dee maxaa abta qaldan ama tolnimaan xeeriyo waa iska halkaasa ka baxayaa.
Abti horta muddaan anigu halkan fadhiyey, anigu reeraa ma caayo.
Waay.
Waa midda labaad, qolkayga adiga lagama soo hadal qaado. Wallaahi bay iga marka haddii la keeno
Kayga lagama soo hadal qaado
qolkayga laguma soo hadal qaado abti.
Anigaba kayga ilaa cabdi saqda dhexe tagaxsan ciidan cabsinimo lagama soo hadal qaado ilaa cabdi fursa dhexe.
Cid baan kugu socon, cid baan joog dhiiranaal dhowr jeer carabka ku dhufto waa kaa qabta.
Arrinkaa lacagta maxaa fikideeda feenisa layidhi tiimkaagaa soo alifay.
Abti halkee tiimkaygu waa la garanayaa, wax allaala wax halkaa laga soo abaabulay oo waxaan ku idhi fidmaa ma jirto.
Aa waay, waa qaatay.
Mid hoose iyo mid sare toon lagama soo abaabulo.
Waa gobonimo, waa gobonimo.
Abti wasaaba ma lihin, idinkaaba wasaabale.
Annagu lafteeda wataafmanay dhirina waxa ku shaqaysta cid walba waa isagu mana soo wacay.
Oday waxa laygu lahaa Mahad baa ayaa armanka haya.
Saasay yidhahdeen.
Haa.
Waar ma druqs baa ayuu leeyahay, druqs ma taqaanaa?
Duruqsi baa ayaga xagga hoose ka qoslayey.
Druqs baa armanka ayaa. Waar ma arrinkaa meel kale laga soo riixaa dameer waan dareemaya.
Waa soo mucaarid suldaan hadday wiigan baashi yareedaad nagu firfirdhin jirtay wiigan ay dib inooga dhacday. Waar wiiga dambe iyadoo dhimila waa inoo imanaysaa inaga dah.
Caruurta kaasa urine.
Waryaa, maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Kaagan fedhaha waaweyn leh.
Inaad muudgal haaye, inaad muudgal horta socoteen.
Walaa kuma tuur walaya tee sare
Garacaasaan doonaya anigu, garacaayna meesha fadhiya mansilada abaan doondoonaya
wayna heshiisiinaya muudka, wayna heshiisiinaya,
Inaad horta dadka kala tuuraya.
ee Cali Siciidka sheegta
wayna
Naheedha aroosad baaba
mansilada aabihii
heshiisiinaya, wayna
tahay, maxaa ku waalay?
was.
heshiisiinaya. Adigu muud galniyo
Wallaahi madfaco, haddaan kaa hadho, haddaan kaa hadho
Naheedha
sare anaa idin heshiisiinaya
nolosha inta iga hadhay, haddaan kaa hadho heedhe sakhraayo naagtii Samsam baad dawarsan jirtay, Samsam fiin baad dawarsan jirtay, soo maaha?
aroosad baaba tahay, maxaa ku waalay? Soo caruuskiina jooga. Naheedha soo ka caruuskiina jooga.
Oo
Caruuskiina wuu kaa sarreeyaa mid xishootidin adag.
Ha ma labadii mustaaga.
Maxaa qaldan dee? Inantana ka dhacday ow maxaa qaldan?
Warheedha, inanta iyo inanka kala reeb walaal Maxamed.
Ha de ka dhacna tira muud baa kaa muud baa ku saaray
Maxaa qaldan dee? Aduu saaray saaray muud galday inaad
sare adna muud gal walaa ku saaray. Waxaan doonaynaa adiguna niyow horta dumarka iyo ninka mas'uuliyaddu saaranta. Madfacow inantu waa in adeertaa hablo dee sahra yarkaadiina
manihi. Wallaahi, wallaahi haddaan kaa hadho nolosha inta iga hadhay, Burcana waan isku arki doonaa, Hargeysana waan isku arki doonaa.
walaa haa kaadi horta yarkaadi.
Haddaan sahraba miyihiba anu dadka kamaba hadhaba, imama taqaantidba madfacow. Haddaan kaa hadho, haddaan kaa hadho waad arki.
Anuu shiilkan bamba kaaga qarxinayaa.
Dee madfaco horta muud gal laa madfaco muud gal sare adna muud gal waa
Shiilkan bamba kaaga qarxinaya oo iyadoo
Warheedha walaal, tuur biliis, ilaah baan kugu dheeriyay. Ninka inanta wax ma kuu sheegaa? War degnada iyo xume tolxumadii ka badatay ee waxaan kuli low life-ka ahi.
waa
Muxuu inanta waxaa ugu leeyahay? 100 goorna waanu aragnay isagoo caaya. Ummadduna lacag bay kala qaadataa. Tolnimadu waa sharafuun, Maxamedow. Inamadayadu haddayna ilaaliyaan waa ilaalinaynaa, nama ilaalinayaan miyaa? Dee adeer, waxay yihiin baa iska yar boqolka kuwa kala qoslaya wallaahi ku daawanayay.
Ka hadhay, wallahi inaanan ka hadhay,
waan
Marka we don't even shit waxaa tahay. You can't even, maxaan kula insult a woman because you are half naag baa tahay.
heshiisiinayna
Annagaa kule inantaa maalin hore caayeen inaadeer justice dunida kama jirto.
horta suldaan mahadna wuu joogaa waan heshiisiinaa bal ii kaada reexanta.
Dee haya, laakiin waxaan iminka uga Maxamed caytamaya. Can you listen to him?
Haa waan arkaynaa laakiin waan ku qaadanaa kiiska waan heshiisiinaa inaad
Did you hear what he said? Waxa weeyaan, maxaa kula ilaab ha yeesho, waa hafnaage.
oo ganaxa waad qaadanaysaa adeer ilaa hablaha caayo waa lagula heshiisinaya hablaana walma hadoo mul soo dhawow oo la kala hadalo suldaan mal heshiisii adaa ku dhiib.
ma socono guulada baas maqlayda ama guulada qof laga dhacaya.
wallahi inaanan rabin heshiis, wallaahi oo bilaahi, wallaahi,
Horta sare walaa mudigal sare
Saaray muud gal haa anaga hadlayna.
wallaahi madfacow, madfacow, Cali Siciid way ka buuxa reer weliba reerkayga. Wallaahi haddaan kaa hadho madfacow dhilaan ahay, wallaahi
waxba
Saaray bal
dhilaada sheegaysa inaan ahay.
ma qori kartid madfac
waxaa
Haddaan kaa hadho waad arki.
waxna ha qorin afkana ha ka hadlaynaada inanta waa kaa carabsan.
saaray ma socono. Saar waa eedada nin iyo eedadina anagu ma gar qaadi karno. Daadaa nina raalli geliyo iga raalli hawdho iyadana kugu nafsito hala hadlin muudkana ka soo baxniyo sheekadaasana ka dhameeya. Waa dadku mar isku calaafeen kala socon dadkii baa tiraa hataa maalin tagteen maxaa iska daba socota lacag baa isku leedahay arrimo ducaa hawsha dhamaada gubada soo bax.
Haa walaal waa intaa wey adiga inuu mas'uuliyaddu ku saarantay in adeer waa sidaa u mahad sheegay inanta raali gelin adeer.
Wareedha hawshii, wareedha ninkii maqasne, wareedha ninkii maqasne, warikaadi,
Wallaahi inaanan ka hadhay. Bilaa sabab buu igu caayay ninkaasi intuu ayaama qol iga soo furtay iyuu doonayga yidhi haddaan kaa hadho waad arki doonta madfacow, haddaan kaa hadho wallaahi
war ninkii maqas waa degay, war maqas waa bal inaad moodka gal baada moodka midgelishi
Ha kugu nafista muud yara gal muud yara gal ha kugu nafistay yara gal muud yara muud gal muud
magaca Ilaahay wa rabbulkacba haddaan kaa hadho waad arki doontaa. Car haddaan kaa hadho, car haddaan kaa hadho waxaad igu cayday haddii kood walba marka lagu garaaco ayaad sheegi doontaa waxaad igu cayday. Haddaan kaa hadho I will pay millions wallaahi. Haddaan kaa hadho madfacow, haddaan kaa hadho waad arki doontaa. Markaasaad ka caagi doontaa ina dambood caydid wallaahi haddaan kaa hadho, laakiin anu waan kaa argoosanaya.
kii xumaaye muxuu ahaa waxan horta?
Diyaargarow wallaahi.
dhamaysatay islaantii. Wareere islaanta waxa weeyaan aniga waxay ga dhex arkaysaa ninkii laga dhacay ee toljeclu ma laha mise Ayuub nain anagoo meelaha dee ka ooy aniga higa dul ooyine.
Haa
Bismillaahi araxmaan raxiim. Warnimo ninkii maqasay halkan inaan keer uga hanjabay waxaan leeyahay
Maxamedow, markhaati baa tiini naa reexaantayma nin baa layga dhacay walaal aniga in adeer.
bal muudka gal, muudka bal muudka galna laamooye muudka galde
Maxamedow, ina adeer dee inanta inankaa ku eegi deji ama annaga kaaga degayna meesha maxaa khaldan
haa muudka gal, anigu qalbadaan ku jebinaya.
waniga dejiyey
caawa?
Haa, inantuu ku socdaa waa wax bilaa edeb ahoo neefa, waa neef neefka.
waa dejiyey waa dejiyey waa dejiyey.
Acuudu bila dadkan waabayna karsan doonaan war xishooday
Horta kan waxaa soo qoraya naaga xune maaragtay bahal halkaa maraya oo naaga oo nooc kala ah ya adeer ma wax baan odhan doonaa adeer yaa naga kaxeeya qolada madaxweynaha adeer yaa naga kaxeeya adeer qolka nooga taga adeer waxbaan idin odhan doonaa walahi dhulkeeda ka taagin naga tago hoy waxay naga kaxaysa hargaha
inaga daa in adeer inoo albaabada i xidhan.
Maxamed, inaan darerigadaa waxaan oo dhan waa la soo abaabulo, qolkaaga lagu soo qaaday.
waxaan arag bakti
Wallaahi waxaan oo dhamme way wada xidhiidhaan. You have to be smart.
Ha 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 waar
Waxaa la rabaa in qolkaaga la baabi'iyo, waxaan la kala ordayo. Wallaahi everyone they know innocent. May maqlaysaa?
Waa gruubadan oo dhan waa maya, waa la isu soo qaybiyey.
Qolka yaa baabiin karaya?
Waxaana iminka maanta dhan aynu isku haysanaa, iyagu way isla wada ogyihiin. Marka muran ba hayna gelinina, inagu tiim baynu nahay, tiimkaas horaha u socdo, dadka kalena waxba inagama gelin, wixii waalanaya iyo wixii waa meel ku dawaqayaba.
Inaadeer balsug burhaanay, balsug inaadeer. Odayga nafka ballaadhanay samafale maalin Liibaan buu caayaa, maalin Baabulaahi buu caayaa, maalinba afar Garxaji soo maran ayaa maxay heeday intay luuqa u galaan. War annaga reerkayaga hadday isxidhxidhayaan iyo hadday
Waryaa kaagan meeshan qolkayga adar ka tagda adeer, meesha qolkayga barida lama ruxo, meelaha qaba adeer, baasha meelaha la taga adeer.
Inaad
Ya.
Ama khadka
Aad baan kuu salaame.
khadka baas khadku waa xun.
War Maxamedow, waraaqina aad baan kuu salaame.
Dadka xumaaday. Soo dhow.
Waa ninka dee maxaad u qaban weyday ninka muxune baastarka ah inanta caayay ina gubeedka ah dhigta maad ku
Mambaa
Inagada inaadeer wuu tagay, inagada, inagada.
dhufatay diyo.
sii daynaad.
Waa ceeb wey. Waa ii soo qaban waaye wallahi, anaa islahaaba caay wallahi. Adeer ceeb wey, hablaana looma dhaafo. Nacas xunoo meelaha iska caddaa daqa looma baana ee hablaha wax yidhahda. Aye, afka lagu dhufanaya. Kalib wey.
Maar waxay samafala muxuu leeyahay?
War aad baa idiin salaamaya.
Samafala muxuu leeyahay?
Kalib wey.
U kacso in adeer, waa kaa qaaday, soo dhawow in adeer.
wareedha Maxamedow, dee maxaad waxay waxaas miinaga dhexaysa inantay haysatayna anigu maan caayin, hablahana ma caayo, laakiin dee inaan anagu mucaarad baanu nahay haddaanu Habar Awalnahaye. Haddaad dee Garxajisow nala shaqaynaysaan oo noo hiilinaysaan oo madaxweynaha dhulka ka taagaysaan, dee waa idin soo dhowaynaynaa. Maxaan idinku diidaynaa anagu? Soo dhowaada, annagu mucaarad baanu nahay.
War heedhe, eeg eeg adeer, su-aal baan ku weydiiyey.
Adeer waad caytamaysaa, cayda jooji, dee inana waa tee xisho.
Waar adaa caytamayaadoo 80 jiree dhegeyso cay lahaane.
Inanta abtiba wata abtiga horta meedaa ka xishoon Habar Awale.
Dee maya iminka eeg mar dhaweydna way cayday, iminkana way caytamaysaa.
Habar Awasho abtinimada ma taqaan iyo
Su'aal fiican i weydii, laakiin cayda jooji.
Su'aal bay ku maba caydo dadka ku shada dadka maba caydo. Ah, si ku sheegida.
Waar isagoo caytamaya arkay oo aabihi wasaha makaxiil baa i bartay. Waar yaa iga qabtada ayuun baan.